Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaad wada maqlaysaan codkaygu inuu idin soo gaarayo ayaan u malaynayaa. Soo dhowaada. Cali tamaam, adigu baloog sii qaada inaad daawata xaq uma lihid, xaq uma lihid inaad daawatid. Soo wada dhawaada, soo dhawaada. Soo maqli maysaan? Soo dhawaada. Hadiyad qaaliya ayaa lay soo diray, soo bata. Abwaankaasho inaad araad baan kuu salaamaya. Hadiyad qaaliya lay soo diray, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland hadiyad qaaliya uu ii soo diray. Soo dhowaada. Anigu qadaad weyn ma ihi, beenta ma sheego. Sida anigu Ilaahay qadaad weyn igama dhigin. Walcayaadu billah, falaysa mina, falaysa mina, nagama mid aha annaga qadaad weyn, ma garateen? Laakiin aniga hadiyaddii adduunka ugu qaalisanayd ayaa lay soo diray. De waan idin tusayaa, waan idin tusayaa. Aniga maaha nigatayn, maaha nigatayn, maaha aniga hadiyaddaydu. Waxaa la ii soo diray hadiyaddii abid ugu qaalisanayd oo uu madaxweynuhu igu yidhi waxaad mutaysatay maadaamaad tahay haliyey qarankiisa jecel, hadiyaddaasaad mutaysatay. Marka soo bata horta, waan idin tusaya hadiyadda. Hadiyaddu inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Waa surprise wey, surprise. Adduunka surprise baan ugu nacabahay. Hadiyaddaas imika 2 saacadood ka hor bay soo gaadhay, iyadoo gaari khaasa lagu sidaa lay keenay. Dee waan hayaa. Min shaawi. Wacalaykum assalaam inaader, wacalaykum assalaam. Waxna waan karbaashayaa, laakiin horta hadiyaddaan idin tusaya, hadiyaddaan idin tusaya. Waan idin tusaya, soo bata horta. Hadiyad dhan oo madaxweyne soo diray baan idin tusaya. Madwaalantiin idinku ma ciyaar baad moodaysaan? Soo bata de horta, soo bata. Idinkaa 500 ba gaadhay. Kooramka buuxiya dii, waa maxay kooramka buuxiya? Hadiyadda laysoo inaadeer Siciid Xandulle, inaadeer aad iyo aad baan kaaga qaaday. Barnaamijka haddaan idinku dhahdo sheergareeya, iska sheergareeya barnaamijka. War taygu taybu isagu la soo baxay. War anigu waxaan idin tusaya yaab. Yiciin, Yiciin Cali Aadan. War Yiciinow adeero, maxaa kaa xun? Caadi iska dhig adeer. Ina yaroo inankaygaad leegta adeer, soo barbaar, soo barbaar adeer, oo akhlaaq yeelo. Waalid wanaagsan baan ku dhaline. Waalid wanaagsan, haddii waalid wanaagsan ku dhali lahaa waad xishoon lahayd. Xishood adeer. Soo bata, soo bata. War nin taayir maxay ahayd? Soo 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 waan ku salaamaya soo sooy. Wacalaykum assalaam. Maxamed Faarax Xuseen, in adeer aad iyo aad baan kaaga qaaday salaam boqortooyo. War nimayaa hadiyadda mayda tusnaa? Maxay ahaayeen dadkani? Naga buuxiya dabaalka, naga buuxiya. Anigu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anuu odhan maayo madaxweynaha Faransiiska waxii soo diray, ma garateen?
Muuse Bixi hadiyad buu ii soo diray, hadiyaddii abid ugu qaalisaneed buu ii soo diray. Maaha aniga nigatayn, surwaalla maaha, nigisna maaha, ma garateen, sharabaadana maaha. Kowdhe, waxa lay guddoonsiiyey hadiyaddii abid ugu qaalisanayd ee sanadka laysi siiyo. Waay sanadkan waa sanad barwaaqo, ummaddiina way wada guursatay. Haddaad sanadka hore haddaad barwaaqadiisa doonaysaan, dadkaa laga eega. Bal imanka ummaddiiba waa taa ways wada daloolisi, ummaddii Ilaahayba nuclear ba isla dhacday. Horta halkan waxaan hambalyo uga diraya walaashay Amaalkaysi oo iyana aan maanta arkayey hambalyada arooskeeda. Walaalay, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr, oo bilkhayr baanu idin leenahay adiga iyo odaygaaga. Waxaan kaloo iyadana arkayey Haniyuuke oo iyaduna waxa weeyaan nuclearku ku dhacay. Adna ducadaa rasuulkanu kuugu ducaynayna. Waxaan kaloo arkayey sanadka raggii bidaaraha leh ayaa sanadka ka shidanta. Horaan idinku sheegay, ciyaalkan yaryare saraawiisha xagga dambe ka tuurow, nin bidaar leh waa balaayo. Horaan idinku sheegay, intaad timihiinna ku mashquushan tihiin iyo surwaalkaa yaraad bacda iskaga saaraysaan, yaa ayaan waxa weeya annagu xaaji bidaaro inaba caadi maaha. Alnukliyeeriya waa nuclearka adduunka. Marka horta dhammaan ummadda isguursatay ee Facebookaygii hambalyunbaa haysata. Allah, maxaa dubba sanadka dhacaye? Sanadka waa sanadkii dubba sanadka. Kowdhe, adna goormaad guursan? Inaadan de aniga naaguba iga yaacaane, naaguhuba maxaa guursadaa inaadan? Ninka waxay taageeraana waa dumar gebigaygaba dunida. Horta ninka ragga ah waxaa lagu garataa dadka ugu badana taageera waa dumar. Gabadh waliba waxaa iska sawirataa uun anigoo nuclearkaa ridaya. Dabeetana naag waliba waa carartaa, talo adna gormo nuclear haddaad kaasi uu ninkaaga ahaan lahaa oo uu nuclear kugu dhufan lahaa, aakhiru kuu diraya ayay is odhanaysaa. Kowdhi, markaa insha Allah waa guursanaya sanadkan. Ya sanadka weliba anuu madaxweynea noqonaya. Waaryaa Maxamed Cayuun, inaadeer salaan qaaliya, salaan qaaliya, inaadeer salaan qaaliya. Walaal, maanta madaxweynihii baa hadiyad ii soo diray. Waar abwaankaygii, waar abwaankaygii, waar waa taagana abwaankaygiiow. Heestii dee urur siyaasadeedkeenna aynu furanay Nageeyi, heestii baa lagaa rabaa ilaa inshaaraad leedahay. Ila berigiiba beeshu way haraado ganuba magne, waa adigii noo sameeye, waa nagii madaxweyne noqonaye. Bal iminkana xis ururkan aynu furannay, abwaan Siciid Ilkajiirow, dee abwaan heestii isoo samee, heestii. Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaah baan ku dhaartaye, anaa idiin sheegaya, xisbiyada soo baxaya waa xisbigeenna innagaa le, innaga anigu melihi, waa xisbigeenna Nageeye. Wuu soo baxaya kaas, wuu soo baxaya bilaa hadal. Wareedha Ciisow, inaader Ciisow, horta Ilaahay inaader ha ku caafiyo, inaader qur'aan isi saar, il baa ku baabi'iso, waad baaba'day. Yaa inaader, wallaahi bilaahi otollahi, inaader leefka iska yaradaa inta jidhkaagu soo noqonayo ee wejigaagu soo noqonayo, oo inaader isbaano, isyara baano inaader. Haa, Ilaahay baan kugu dhaariyay inaader, waa tii tolliimaan inaader kuleeh. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, inaader waad baabaaday, waana il waxa ku haysta, waa il inaader, ishuna waa halis. Markaa inaader qur'aan isi saar, qur'aan isi saar inaader, Ilaahayna ha ku caafiyo inaader. Ciise waa inaaderkay, wuu jecel yahay, wuu iska kay maagaayo, anu ma maagee, wuu iska kay maagaa. Markaa Waxa weeyaan oo Ciisow, inaadeer waxaan kaa dhigayaa afhayeenka xisbigeennaan kaa dhigaya xisbigeenna kowdhe. Marka Ilahay inaadeer ha ku caafiyo, Ilahay inaadeer ha ku caafiyo, Ilahay ha ku caafiyo. Wallahi billahi inaadeer, wallahi waad baabaaday inaadeer, aad baad u baabaaday, waad xumaatay, finish baad noqotay. Xanuun baa si xun kuula tegay inaadeer iyo il. Ilahay laakiin ha ku caafiyo. Awliyaan ahay, Ilahay ha ku caafiyo. Marka anyway, madaxweynihi Jamhuuriyadda Somaliland xafidahullah alxaafidu alxaafidaat. Anigu de af Carabiga waan aqaana, anigu nin Caraba baana anigu. Yah, anigu nin khamriga ma caba inaadeer, inaadeer khamriga nin ragaa cabe e, ceebba maaha khamrigu ye. Inaadeer waad baabaaday inaadeer, kuma caayayn anigu. Khamriga nin ragaa cabe e, heedhade khamriga madaxweyneyaasha cabo inaadeer ceeb ma lahae. Haddaanu cabnina annagaa lacagteeda ku cabnay, laakiin inaadeer waad baabaaday. Soomaalida marka runta loo sheego waa ka carartaa. Inaadeer waad muraad isku eg, shaydaan wiswisay ayaad u egtay gebigaaguba wallaahi. Ila khamriga adigu noomaad qaadin haddaanu khamri cabne. Yaa haddaanu khamri cabbi lahayn waxbaanu dili lahayne. Inaadeer orod isbaano, inaadeer isbaano, adigoo gebigaagaba ilkahaagaasaa lasii garanaya, ilkahaagaasun daa gurtid ayaa ilkahaagaa yar la garanaya inaad Ciise Riyoolii beri ahaan jirtay. Wallahi inaadeer orod, inaadeer orod isbaadh oo dhakhtarka tag, dhakhtarka tag, Ilaahay ku caafiyo inaadeer. Ummadduna Ciise Riyoolaha u ducayso, inaadeer Ilaahay ku caafiyo. Wallaahi billahi imanka waxaan ka baqay anugu carruurteeda haddii habeenkii seexan weydo sawirkaagunbaa tus beautifier baad u eegata, beautifier. Wallahi inaadeer kumana caayayo, wallay iga tobile. Wallaahi niman Hawiyaabaa maanta sawiradaada ii soo dira. War inaadeer anaa kaa naxay, ila leefkaaga anuma daawade. War inaadeer ninkan adu inaadeerkaya wax u sheeg, maxaan kuu sheega? Qof waalan baa tahay oo madaxa u dhacay kawdhi. Marka nin la odhan jiray, nin waalaayo aad u xigmad badnaa oo la odhan jiray ina Gura Yare oo Burco joogi jiray ayaa kelmad buu halhays u lahaa: ma la xamilaya, ma la xamilaya, lama xamilaya, ma la xamilaya, lama xamilaya, ma la xamilaya, lama xamilaya. Qofkii reer Burcaa baa garanaya inuu Gura Yare moogte. Ninkaasi Burcuu joogi jirayo, Ilaaha u naxariistee, sidaasuu isugu kaa soo beegaya, sidaa wejigu wejigu kuu soo saaraya. Laba kelmadood oo isku midana wuu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray: doqonnimada hayla iman, nacasnimadana hayla iman. Nacasnimada hayla imanoo dee anuu nacas ma yihi, doqonnimadana aniga hayla imanini, doqonnimada meelaha la aad buu odhan jiray. Nin waalana weeye kowdhay. Marka inaader ma la xamilaya, lama xamilaya, ma la xamilaya, lama xamilaya, ma la xamilaya, lama xamilayaad ku jirtaaye. Ya waa halkii Ilaahay u naxariistayna Gura Yaree. Inaadeer Ilaahayaa ku caafiyo. Ummadda islaamkaana waxaan ka codsanaya Ciise Riyoole ilmaadeer reyaal u soo duceeya. Ya inaadeer Ilaahayaa ku caafiyo. Anugu waxa weeyaan inaadeerkay baa tahay. Xanuunkuna layskuma caayo, xanuunka waxa weeye waa dembi dhaaf weeyaan. Ku samir xanuunka, ku samir inaadeer, waa lagu samraa kowdhe. Laakiin inaadeer lifeka iska yara jooji. Anu markaan dan la'aanahay baan lifeka soo galaa. Ya marka inaadeer lifeka iska daa. Anyway, waxaan kusii soconayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii dambayda tusaa. Ma la xamilaya, lama xamilayo.
Dadka waalwaalan xigmad baa ku jirta magacii Ilaahay. Yaa waa ma la xamilaya, lama xamilayo wey. Sharabaaduu noqday gebigiisiba. Hadiyadda mayda tusaa? War hadiyadda mayda tusaa? Inaad inanku wallahi wuu xanuunsaday, inaad irma waxbaa, inaad waxbuu jiray, inanka waxbaa jiray, wallahi waxbaa jiray iyo bilaah. Inaad maanaa garanaya meel xanuunaysa. Hadiyadda mayda tusaa? Yaa dhammaan ummadda islaamkaaba Allah ha caafiyo. Qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka caafiyo. War hadiyadda mayda tusaa? Ilma adeerayaalo, mayda tusaa? Sacabka may garaacaysaan? Qoodhiin iyo xeradiin, qoodhiin iyo xerad. Hadiyadda lay soo diray $100,000 kama yara, $100,000 kama yara hadiyadda lay soo diray. Saamiyaad ogtiin ma iibisaaba way haysa. Yaa dhulkiiyo cirkuba maanta waa ila wareegsan yihin. Iminka waxayse ma baxdaayo magaaladu waa xidhanta, waaban iibin lahaaba. Haddana waxaa leey war waa hadiyad madaxweyne dhar kuu soo dhiibay, ha iibinin. Ikaadaan soo qabtay, ali soo qabo. Hadiyaddu waa koob, waa koob, koob baa lay guddoonsiiyey. Dadadadadada yaa talo maaday cawriye inaad aranumay waxba ma cawriyo xaggaa inaad wallahi nadiifaan ka ahay, kuma cawriyana dee ummaddaa ku cawriday. Waliba adigu dee uurkaa tima ku leedahayo dadka markaad caydo saamaxnaakum kuma tidhaahdid. Ummad baad caayaysaa, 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 caayaysaayo adigoo karbadsan adigu adaaba is cawriyey. Wallaahi anigu intaan ummadda caayo, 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 caayo ayaan ku dhaha saamaxnaakum, dadka waan kasii qosliya. Markaasaa qofkii xitaa habaari lahaa iyo ii duceeya, laakiin adiga ummadoo dhan baa ku habaarta. Waayo waxaa tahay qofku markuu nacas yahay waa wax aad u liita, moogta. Ninka raggaayna geesi laguma noqdo, geesi laguma noqdo inta ummad layska caayo, caayo, caayo in haddana aan la garawsanin. Anugu nimanka qadaadweynta la yidhahdo habeen iyo maalin baan cadaaba. Nin ay iga jecel yihiinna adduunka ma jiro. Isaaq iska daayo, Habar Jeclaan kala gura, haddana Habar Jeclo dhan baa jecel. Kowdhi deena gaadhsiiya haaye, kuna gaadhsiiya nacalaa shaydaan ku yaala. Ilmaada reyaal kuni gaadhsiiya caawa qodhiin iyo xeradana hadiyaddeeda tusaya. War caawa, war caawa kuni gaadhsiiya ila madaxweynihii mustaqbalkaan ahaye. Ma la xamilaya? Lama xamilayo. Ma la xamilaya? Lama xamilayo. Hadiyadda ma idin sii ratisa? Dacal ma idinka sii ratisa? Ka qari taas. Hayaay, hadiyaddii wataa. Dhac dhaca, madaxweynahaygii baa iisoo dhiibay. Allah Ciise weeg, waa koobkii qarannimada lay guddoonsiiyey iyo inaan ahay geesigii Somaliland ee miidiya qaranka ka difaaci jiray. Yaa wakaa wataa aniga nigis maaha, waan idiin sheegay, nigis maaha. Hadiyaddaasaa maanta lay guddoonsiiyey inaan ahay ninka ugu saamaynta badan leh baraha bulshada, ugu saamaynta badan. Kowdhi wataa madaxweyne Muuse Biixi baa ku qoran. Wakaa warya, Allah Allah, halkan eeg, waa dheeman, dheeman, dheeman weeye, dheeman. Adeer wakaa haddaba Champions League, dhadhadhadha, World Cup ururu baad maqashay maaha? Almuuse Biixi Cabdi radiallahu canhu kaasuu maantay guddoonsiiyey. Wataa hambali noo sheergareeya barnaamijka, cadowgu ha ka naxo, sheergareeya. Wakaa, wakaa, ma maxaa laygu guddoonsiiyey? Idinkaa sheeg, anu garan maayo.
Garan maayo. Yaa Ilaahay madaxweynaha noo daayo. Allah hayaay, Allah caawa waan faraxsanahay, Allah caawa waan faraxsanahay. War ila dabaaldega. Asini wadhaadha gudhoodho sida qadadointan wes aguudha wadhaadha geege yugunu gogo biyanko idhidhaako gumriyaako kundhuuko kabrakajanko kataako kinikonto undhudhu bataanta tukungu giriyaaga gubonta bagangi. Qadaadweynta sidooda waynaad u heestaan, yani sidaa u heesin qadaadweyntu. War miyaanay sidaa u heesin? Yaa war ii hambalyeeya qodhin iyo xeradiin. War ilmaadeeraya, war aniga nigis maaha, war nigis maaha, rag baa nigisa loo soo diray. War aniga waka wata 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 wataa hadiyaddii madaxweynaha igu ii soo diray, wataa wataa. Imisaan lahaa Muusow waad nahan daraabtay Muusow. Markii aan xisbi furtay ayuu madaxweynuhu wuxuu garwaaqsaday inaan ahay shiksi hoggaamin karaya qarankiisa iyo dadkiisa. Somaliland baa layga soo diray oo laga soo qaaday diyaaradda keligeed lagu soo qaaday bartaa gurigayga iyadoo laba gaadhi isdaba boodayaan baa lay keenay. Buluug maaha, waa deeman, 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 deeman weeye, deeman. Hayga cawriyina, deeman weeye, deeman weeye, deeman. Ka madaxweynaha magaciisana waa ka halkaa. Allah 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 Allah. Haye haye, ii hambalyaya reer Somaliland, ii hambalyaya. Nacalaa shaydaan ku yeelay. Imise Allah Muuse wasiir iga dhig. Muusow, Muuse waad nahan daraabtay. Muuse xoolaha fur. Wakaa horaan idinku sheegay, Muuse Biixi waa nin garasho badan, dhallinyaradana ay u tirsan tahay, qaranku u tirsan yahay, qof waliba wuxuu gala gudo og. Waa kaa wataa maanta, wataa hadiyadaydii, wataa hadiyadaydii. Waa kii labaad koobkaasi, kii mid horena inankayga ii keenay oo ii soo guddoomay, kanna caawa Muuse ii keenay. Mar aniguma kubad baan ciyaara ilmaha raadaan saa iibi imsaa laga siinayaa? 100,000 miyuu ka yarya? Miyaanan 100,000 ma ka yarya inaadan mise uu ka badan yahi? Waa hadiyad madaxweyne. Ilmaada rayaalo, 100,000 miyuu ka yarya qudhii iyo xeradeena? War diyaarad yaa ku qaad, yaa diyaarad ku saara baan isleeyahay. Aad Muuse madaxweyne waad mahadsanta sidaa isugu duuduubtid, sidaa gabigiisa farxad daraaddeed sidaa inaan isugu duuduub. Yaa iyo hambalyo yeel maadareer, xaasidiin ha noqonine. Qaar badan baa ka xun. Injineer Amiir baa koob la guddoonsiiyey, madaxweynihiisu u soo diray. War iyo hambalyeeya, war iyo hambalyeeya qodhin iyo xeradii. Yaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari qaasiqin idaa waqab wa min shari nafaasaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasidiin Ilaahay ha naga qabto. Ciise Riyaala ka mid ah. Ciisow waka anigu qarankayga taasii guddoonsay, aduu qarankaaga maxaad ka haysaa?
Muuse Biixiyo.
Ya.
Muuse Biixiyo dalka waa baabiis.
Wakaa Muuse warya wataa hadiyadaha sidaasa lagugu soo diri lahaa haddaad qarankaaga jecesha oo aad noqon lahayd nin xariira oo ummad. Aniga caydeedu waa fani wey, cay inangumeed maaha caydan dadka caaya. Qadaad weyntana shaada ka xidhan, laakiin kuwaasaa nigsaanta ku jeexjeexaa adeer, ma fahante? Ilmaada rayaal, ilmaada rayaal, cadowga ha arka. Ii sheergareeya baalka, sheergareeya. Qaar badan baa ka naxaye. Allah Allah, madaxweyne, madaxweyne, geyiga u kaco, amiirna kobaad guddoonsiisay. Geyiga horumari, geyiga alla, geyiga horumari, geyiga. Yaa ii hambalyeeya, war ii hambalyeeya. Alla geyiga horumari, geyiga. Madaxweyne Muuse Biixi wakaa inaadan wakaa. Muuse, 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 FIFA, FIFA la Muuse, FIFA la Muuse.
War wataa wey, war way israacdeen maanta. Hayaay, 3 sanno maxaan u qaylinay? Waan cadhaysnaa. Goormaa maalin un odaygu uu kusoo eegi baan lahaa. Oka war kuma dhex waalanayna, adigu waa ku dhex waalan, iskaga qarar meesha. Xaasidiyo noo hambaliye, noo hambaliye, hanugu kala qabanine, noo hambaliye, ha noo hambaliye. Suur Cabdi Cilmiye, noo hambaliye. Dee inaader xaasidsanida horta adiguna suhure noo hambaliye, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anu beenta ma sheego, anu beenta ma sheego. Adduunka been baan ugu necba, beenta waan neceba, waxaan ka sii necaba ka beenta sheega, aad baan u neceba. Ma garatee? De aniga nigis layma soo dirin, dee nigis ba diyaaradda soo saara. Alla qadaadweyn ma qajisho. Cadhadii madaxweynahaygu markii uu arkay cunsurigii oo nigis loo soo diray ayaa aniga kaa diyaarad laga soo saaray. War boqodhin iyo xerad ilmaada rayaal, eega, bal eega, waa hadiyaddii ugu qaalisanayd ee abid qof la guddoonsiiye wey. Madaxweyne Muuse mucaarad baan de inaadeer aniga ii hambalye, ii hambalye. Inaadeer miyaan adarkeen qarankeenni baa laiga soo diray hadiyaddaas? Inaadeer inaan haliyey qaranahay baa lay qiray, miyaan adarkeen madaxweynahayga baa ii soo diray? Ii hambalyeeya dee, sawirana ka qaata madaxweynahaygo kaas okaa. Maaha nigis, maaha, maaha inaadeer nigis maaha, waa lacag badan weeye, $100,000 kama yara. Baalka ma iibiya arrin, ma iibiya, may, hadiyadda lama iibiyo, waa ceeb, lama iibiyo. Waxaaga haddaad iibiso maryahaagana waad iibinaysa. Hadiyadda lagu siiyo lama iibiyo. Yaa haa, sawir ka qaad, sugaan hagaajiye, ka qaad sawir inaad wakaas ka qaad, wada sawirta. Wada sawira, screenshot dabada u qabta. Ma aha sharabada, ma aha, waa hadda anigo waar inaadan maxaad ii caayaysa? Islaanta maxaa kuu geeyey? Islaanta weyna sodohdaa maxaa kuu geeyey? Maad xishoonayn hadda anigo yaa inaadan xishooda islaanta ka daayo. Ha ii hambalya inaadan islaanta waa sodoh, islaanta ha caayana, xishoodo. War ii hambalyeeya yaa qodhin iyo xeradin. Inaadan miyaanan inaadeer miyaa imanka hadiyaddan baan mutaystay? Waryaadhe, wallaahi bilaahi khatar baan ahay inaadeer. Ismabaan lahayn madaxweynahaaga hadiyaddaa kuu soo dhiibi, ismaba odhanba. Tala Faysal Cali Waraabene muxuu igu soo dhiibi waayey hadiyad iyo Cabdiraxmaan Ciro? Yaa iyana waa sugayaa hadiyaddoodii. Hayaay, inaba caadi maaha. Mwah. Halo dhuud, halo dhuud, waaba dheemanba. Alla hayaay, waaba dheemanba. Yaa waaba dheemanba oo aniga baaba isku daawo. Hayaay, oo nooc kalean u eegaaday. War hadiyadda weliga hadiyad layma siinin. Nawaaley dee, nawaaley tii amar jecladu way dhamaatay inaad waa sidee? Sheega Maxamed Abakorta saaka eedoo dhiigga ku yara kicinaya baasha dhulka inoo dhigtee oo ii hambalye. Maa inaad horta say kaa tahay? Ha ii hambalye inaadeer, ii hambalye, ii hambalye inaadeer, xasidada noqonin. Mise waxaad leedahay saako reerka ku yara rafta? Miyaad cabsanta? Hadhow ba odhanaya inaadeer waad i cayday.
Bal hadda eega, magacaa laguu soo bedelna waa laska kaa caayaya. Inaartalow khamrigaa la sheegayo haddaan cabbi lahaa saa noqon lahaa, waxbaan dili lahaa, kawubaan wax ka siin lahaa, ila nin Habar Jecloo cabbay baan ahay. Haddaan cabbi lahaa waxbaan dili lahaa. Yaa koobba layma siiyaan haddaan cabbi lahaa. War heedhe, pa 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 pa, diyaaradda keligii siday waaban la sariirtaaba laabta ku haystayba, laabtan sidaa ugu haystaayo waaba la hurdaaba. Waa nimanku miya waalan yihin? Ii hambalyeeya ilmaadeerayaal, ii hambalyeeya oo ilmaadeerayaalo hay xaasidine. Guddoomiyihii ururka Nageeye oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadiyaddii abad ugu qaalisanad u soo diray. Suusuan dhegeysta. Allalallalala, waryaale, wala nin dalle baan ahay, nin dalle dal. Mabaan islahaynba madaxweynahaagu ilaa heerkaasuu kula socdaa, ismaan lahayn. Nimco Nuuro Cali af Carabi bay soo qortay, balaan af Carabiga akhriyo. Mabruuk, alif mabruuk. Horta khatar baan af Carabiga xitaa waan aqaanaa. Marka maanta waxaan ogaaday inaan dadkayga iyo dalkayga wax ka ahay ayaan ogaaday. Waa dhiirigelin. Cabdikariin Garyare, qorigii aad qaranka ku difaaci lahaydna anaa kuu soo diraya. Inaad waddanka igu daa. Waa ma la xamilaya, lama xamilayo, ma la xamilaya, lama xamilayo weeyaane. Dalka markaan imaadaan u baahanay kaas. Yaa war waxaan idinku idhi, qoladan qadaadweyntu ma xishooto. Intay nigisaan iyo sharabaata soo qaata bay dhahdeen madaxweynaha Turkiga. Hadiyad iisoo alla been badanaaye. Alla qadaadweyn in lama xishooto, qadaadweyn ma xishooto, wallahi ma xishoodaan iyo bilaahi iyo tallaah, dhaqan ma leh. Xabsayda waa aniga xisbi waynu furanaybe, so innaga xisbiga Nageeye leh, Nageeyaynu ku tartamaynaa. Markaa ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, iyo hambalyeeya, iyo hambalyeeya. Biladaasaa lay soo diray, waa bilad geesi, madaxweynahaygii baa ii soo diray. Waa dheeman, waa koob dheemana, maaha warqad, maaha sawir envelope lasoo mariyey. Waa hadiyaddii abid qof la guddoonsiiye tii ugu qaalisnayd muwaadin. Shahaada sharaf maaha, warqad maaha shahaada sharafa, waa koob dheemana oo aan u malaynayo inaanu $100,000 ka yaray. Ma garateen? Marka ilmaadeerayaalo, ila farxa. Dheeman gaadhigii lagu qaaday anaa hawada kaga soo diranay. De horta waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadiyadda qaaliga ee uu ii soo diray madaxweynahaygu. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantah, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo ayaan kuu hayaa, cisi baan kuu hayaa. Mudane madaxweyne, Ilaahay ku sharfo sidaad ii sharaftay, kartida iyo geesinimada. Markaa madaxweyne, aad baad umahadsan tahay. Shacabkayga reer Somalilandna waxaan u sheegayaa Idinna waad mahadsantihiin, waayo haddaydan garabkayga ahayn dee codkaygu meelba ma gaadheen, cidiba ima daawateen, caanna maan noqdeen, hogaamiye liidarana maan noqdeen, ummaddana waxba uguma jillaadeen. Laakiin idinka halkaa i gaadhsiiyey. Waxaanu aaminsanahay koobkaa lay guddoonsiiyey inaad idinku sababtiisa leedihiin. Ma garatay? Marka idinna waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Beenaale, beenaale gacantaa baanu ku haynaa. Maxaa beenaalaha? Soo innagan gacanta ku hayna? Annagu bidaar baanu leenahay, ma kubad baanu ciyaarna mise cid baa annaga koobabna siisa? Yaa waa la xamilaya. Adeer, aniga madaxweynahaygii baa kaa ii soo diray. Beenaalaha waxaad ku tidhaahdaan kii cunsuriga ahaa ee yidhi madaxweynaha Turkiga ii soo diray karafaad nigis, kaasaa beenawaas haddii cidi beenawaas tahay. Laakiin aniga madaxweynahaygu super hayaay, inaba caadi maaha. Wuxuu ogaaday madaxweynuhu inaan madaxweyne noqonayo. Geenyada madow ee reer Awdal, inaader soo dhawow, inaader inantaa Samaroon Siciiday soo dhawow, inaader ii hambalya, inaader caawo kale layma caaye, ii hambalya inaader, ha ii hambalya inaader. Hadiyaddii abid ugu qaalisanayd baa lay siiyey, ma garatay? Oo ah inaan ahay geesi qaran. Ii hambalya inaader. Waxaan halkaa ka arkayaa wariyihii weynaa, walaashay Deeqa Qolombe, soo dhawow walaal. Hadiyaddaasaa maanta lay siiyey. Inaba caadi maaha. Yaa marka adeer hambalyada isoo dira, isoo dira hambalyada. Ma la xamilaya? Lama xamilaya, way sheekadiinuye. Iisoo dira hambalyada, ila farxa, ila dabaaldega. Nigiskaba kii loo soo diray waad qaadateena, maxaa tayada ku diideen? Yaa maxaa tayada ku diideen dee? Maxaa tayada ku diideen? Ma koob baa layska soo qaataa oo lacag la siistaa? Yaa marka madaxweynahayga baa ii soo diray. Abshir, abshiro abti, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waka alla, maxaa kuwii leefka soo geli jiray marooro dilaacaya? Injineer Amiir oo madaxweynihiisu uu u soo diray hadiyaddii abid ugu qaalisanayd. Yaa khayrkay waxay habeen iyo maalinba u dagaalamaana u caytamaan aad wax heshaan oo wax noqotaan. Laakiin aniga waxaa la ogaaday inaan ahayn inaan damiirkiisa iibsanin oo lacag ku shaqaysanin, ma garatay? Oo qadiyaddiisu ay ka weyn tahay hantidoon, oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel oo qarankiisa jecel. Taasaan ku mutaystay maanta in hadiyaddaa lay siiyo, taasaan ku mutaystay. Waa hadiyaddii labaad, mid horaan hayey oo inankaygu ii keenay, aan hore idiin tusay, kaana maanta madaxweynahaygaa ii keenay. Hadeeg waxa weeyaan waa qiraalaha weeye, waa qiraalaha. Ma garateen? Waa koobka biyaha lagu shubto. Hinaasa de hinaasa iyo qadaadweyn. Muuse Biixi baa soo diray. Muuse naga dhalay walla naga dhalay.
Halyey naga dhalay, walla naga dhalay. Markaa iga farxiyey, Ilaahay ha ka farxiyo. Yaa warkaadaba annaga madaxweynaha iyagu googorada ma diro, annaga madaxweynaha iyagu googorada ma diro, nigisaanna ma diro madaxweynaha iyagu. Annaga hadiyad nin weyn buu diraa. Maantun baan abaalkayga hela. War amiiro u kaadi, war odayga ha laga kala dega, u kaadi, imisaa laygu lahaa anna aan waday uun taa maanta. Yaa hiigsiga himiilada alla madaxweyneheenna Muuse Biixigeenna, geesi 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 naga dhashay, naga dhashay walla naga dhalay, naga dhalay walla naga dhalay. De hadiyadaasaa laysiiya caawa. Reer Xamarka caawa ma noolo iyo qadaad weyn. Yaa Axmed horta isaga block. Qofka madaxweynahayga caaya aad baan u necebahay. Block qaada inaader. Ilmo yar baa tay mee kii kalena Mukhtaar ii kaadi. Mukhtaar waxaa u saaran Mawliid. Waa ciidagale, waan iska kaa daynaya inaader. Inaader, laakiin xishood. Ha caytamin inaader, caydu ma fiicne. Soo qora hambalyo, soo duura hambalyada. Asmay block baan ku saaraya dad mar dambe waxa aniga soo qorto. Farmaajiyo dadkan dawarsanaya hablahoodii yaryaraa 19 jirada ale aanu idin dubayno haddaad shaqada doonaysaan. Ma kuwaasaad nalaada annaga waxbay kuu soo dirayaan? Naga xishood, naga xishood. Dalkan ba'ay iyo dadkan ba'ay baad annaga noo sheegaysa ee qurimay ee hablahoodii yaraa 19 jirka ale aanu idin dubayno. May Mukhtaar walaal, waa caadi walaal, waa caadi walaal, waad kaftami kartaa walaal, waxaad doonto waad odhan kartaa. Ya waa waxaasaa tihiin. Arrinka adeer ka dhale Cali Maxamed Cali, in adeer soo dhow. Madaxweynihii baa hadiyadda maanta i guddoonsiiyey. Wala laandheere laandheere dhalay baan ahay, laandheere laandheere dhalay. Madaxweynuhu wuxuu xaqiiqsaday inaan noqonayo madaxweynaha isaga bedeli doono, madaxweynaha isaga bedeli doono inaan noqonayo og yahay maanta Madaxweyne Muuse Biixi. Hadiyaddaa wax kale imuu siinin, hadiyaddaa wax kale imuu siinin. Soomaad gar naa idile xishood inaadeer, inan baa tahaye, xishood inaadeer. Caawo kale waxa ma caayo markaan faraxsanahay. Hablahana sideedaba maba caayaba, hablaha dhaqan ba umalihi. Kawdhe marka qadaadweyntii googoradaha iyo nigisaanta soo qaadan jirtay u dira inaadeer, u dira injineer Amiino madaxweynihiisa hadiyaddii ugu qaalisanay. Eeg bal meeshan haya, eeg bal, waa silver dheemana, inaba caadi maa. Waa dahabkii caddaa baan u malaynaya, waa dahabkii caddaa, waa dahabkii caddaa iyo dheeman iyo waxbaa meesha isku wada jira. Ya anna haddaanu iisoo dir ha inaader, waad helaysaa inaader, waad helaysaa. Cabdifataax Jaamac, inaader hay caayina ii habalya uun. Maa maxay inaader hinaasuu? Maxaad ii caay? Nin baa tahay oo anna nin baan, maxaad iga caay? Ma cay baan leeyahay? Maxaad iga caay? Ha cayba melihi, Ilaahay baaba nin iga dhigay. Ayaamahan xagga wadani ayay kugu xamanayeen inaadeer. Anaaba annaga iminka Somaliland oo dhan baaba furanay urur siyaasadeed Negeeye la yidhaahdo. Miyaanad arag Caliow? Ha, waanu tartamaynaa xisbiga Waddani iyo Kulmiye iyo waanu tartamaynaa sanadkan annagoo reer Somaliland oo dhana. Ma garateen? Marka May, diamond baa ku dhex jira, maaha blue, waa diamond baa ku dhex jira. Diamond, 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 waa diamond. Miyadaan arkayn dhexda bartanka? Miyadaan arkayn? Waa diamond wey, waa diamond iyo silver buu ka samaysan yahay, dahabkii waa qaali wey. Xitaa wakaa lambarkiisu, wakaa lambarkiibu xitaa leeyahy. Inaba caadi maaha. 19 lacagta lasoo siiyey. Alla, waa tan lacagtii, waa 200,000 oo wax yar la weeye. Daawada, waa 200,000 oo wax yar la. Waxaa ka dhiman 170,000 baa ka dhiman labadii boqol. May, wallahi waxaa ka dhiman 70 centi baa ka dhiman, wax noocaas. Waa waxa weeye waa 198.30 weeyaan. Waa 200,000 oo in yar dhiman. Lacagta waa ku taalla. Ka waran? Mabaan eeginba show lacagta halkan bay ku dhegan tahay. Ayayay, adeer, waryaadhe, waryaadhe, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. 200,000. Warya, madaxweyne waa madaxweyne wanaagsan wallahi. Cadowgan tuseeso, eega lacagta cadowgow, wataa lacagta, wataa dc si waan idinka yara fogeeye, iyara kaadi. War ma aragtaan qadaadweyne? Ma aragtaan? Ma aragtaan qadaadweyney? War ma aragtaan qadaadweyne? Ma aragtaan lacagta koobkayga? Wataa haddaba. Adeer, wakaa haddaba. Idinkana nigateen baad ii soo qaadateen, masaa tiri madaxweynaha Turkiga noo soo diray. Annaga wakaa madaxweynaha iyago hadiyaddaa noo soo diray. Adiga adeer, ma madaxweynaad leedahay? Annaga wakaa lacagtina wataa. Do you see? Ma aragtaa warya? Wataa lacagti. Sidaa markaan kugu dhignana wakaa adeer. Taasaa haddaba la yidhahdaa hadiyad. Bilad laysi siiya waa tii ugu qaalisaneed abid ee qof la siiyo. Aniguna maanta kaasaan mutaysta, ya kaasaan mutaysta. Wallahi caawa shuun bay ku waalanayaan iyo bilaahi iyo tallah. Sidaa u soo wada sawirta, screenshot ka wada qaata, ma garateen? Meel walba saa ugu soo daadiya imaka. Mujaahidi Jineer Amiir oo koobkii mujaahidnimada la guddoonsiiyey oo madaxweynihiisu u soo diray oo diyaarad loo soo saaray, inaba caadi maaha. Ya war anigu dadkaygaan wax ku ahay dee adeer, dadkaygaan wax ku ahay. Soo maydaan garan? Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta ila faraxsan caawa, waad mahadsantihiin. Inta inaga xunna dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafaa, ma garateen? Marka adeer, wataa haddaba kartidu wataa kowdhe. Amazing, amazing, inaba caadi maaha.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay noo daayo. Cusmaani, inaad aad baan kuu salaamayaa, boqoraddii ila dhalatay, soo dhowow. Caawa madaxweynahaygiibaa hadiyaddii abid ugu qaalisanayd ii soo diray, hadiyaddii abid ugu qaalisanayd oo lacagteedu 200,000, 100,000 baan moodaya, 200,000 ay tahay ayuu caawa ii soo diray. Yani dee waxaan ku qiyaasa garan maayo, allaaliya waxaan ku qiyaasa garan maayo. Soomaad garanin, ha ka hinaasina in adeer 200 iyo 1 milyan iyo 100 milyan ba waan u qalmaa. Intaan qarankayga gashaday baa ka qaalisan, intaan cadow lacagtiisa diiday baa ka badan, intaan dad qaar doonaya inay aniga ii adeegsadaan, hadhowtana sida sharabaadka markuu dhammaado uu la tuuro ay doonayaan inay ii soo tuuraan oo ay dalkayga iga horgeeyaan oo intay lacagi siiyaan afka iga weyneeyaan oo malaayiin dollar siiyaan ayaan hore u diiday, aan ka dhaqaaqay oo aan ka doortay qarannimadayda iyo karaamadayda. Taa maantana taasaan ku helay, berrina mid kasii badan baan ku helaya oo madaxweynaha baan ka noqonaya, waayo anigu dalkaan leh. Laakiin qadaadweyn geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay inay Muqdisho i geyso oo aan dabeetana dalkayga soo caayo oo aan dhallinyaradayda furfuro oo aan Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye aan idhahdo waa mido, waa sidana, waa kan. Soomaad garanin wakaa markii lay baadhay ee lay ogaaday ayaa waxa la ninkaasi waa nin qarankiisa jecel oo aan laaluush qaadanin, weligaa $1 ma qaadan cimrigay. Nin baa maalin la socda masugu barnaamij nooca noocaasa iiga hadal. Misaan kuri barnaamijka muxuu yahay? Masugu waa kaaso barnaamij markaa reer Somaliland u dana buu ahaa. Ninkii baan kuri waayo, markaasuu kuri dee inaadeer waxaaga yarna xaggaan kuugu soo diraa buu igu yiri. Dabeetana waxaan ku uri maxaad ii soo diraysaa? Dee inaadeer barnaamij baan kuu sheegaan kugu uri ka hadale. Inaadeer barnaamijka waan ka hadlayaa baan ku uri, anaaba u baahnaa inaan ka hadlo. Masuu kuri dee inaadeer haaye wax yar baan kula jeclaaday, xaggaan kuu soo diraa. Masaan kuri maxaya? Masuu kuri dee lacag. Masaan kuri lacag ma qaato ee waddan qaran. Ninkii Ilaahay bayaaba isugu keenay oo inaadeer haddaan maanta nin meeshan media ka hadlo sidaada caana aan la hadlo, ka ugu yara wuxuu odhanayaa 300 euro soo dir. Ma garata? Anigu waxaan ku uri shacabkii qarankaan u shaqeeya, qofkii fikrad haya ee fikrad igu soo kordhiyana ee aan arko in loo baahan yahay in laga hadlana waan ka hadlaya. Ma garata? Markaa ilmaade reelo aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin dhammaan ummadda i jecel iyo dadka qarankayga dhammaantiin. Wataa maanta anigoo bartaa joogo aan dalkii aadin ayaa diyaarad lay soo saaray, diyaarad khaasa oo ingeedha. Qaarun baa odhan jira diyaarad ingeedha, aniga koobkaasaa diyaarad ingeedha lay soo saaray, diyaarad ingeedha. Laba hablood iyo laba wiil baa ii keenay. Calanka buluugga anuu calan buluuga maan xidhanin ee waxaan xidhay calankii shadaadiinta dadka u dhashay waddanka Maraykanka ee 500 sannadood ka hor la xasuuqay ee shadaadiinta caabudi jiray, calankoodii baan xidhay. Maraan kuwan aan doonaya inaan sirtooda ogaado oo ay albaabada xadheen oo aan sirahooda hore u soo saari waayey ayaan calankaa shadaadiinta xidhay. Ma garatay? Soomaalina male calankan, calankan ummadda Maraykankaa leh ee shadaadiinta caabuda kuwaasaa leh. Markaa calan shaydaan buu ahaa. Markii dambena Soomaalida calankaygana waan i googooyeyba, midna waan gubay, midna waan googooyey, because adduunkaan ugu necaba. I hate, aad baan u necabay anigu qadaadweynta, aad baan u necabay adeer, aad baan u necabay qadaadweynta. Madaxweyne markaan noqdo, ballan Ilaahay waxa igu ah, ballan Ilaahay waxaan ku qaadaya in nin kasta oo qadaadweyne adduunka korkiisa ku nool oo dalkayaga iyo dadkayaga godob ka galay inaanu meelna nolol ugu sii noolaan doonin, meella Meella inaanu kusii noolaan doonin, inaanu meella ku noolaanaynin adduunka haddaan madaxweyne noqdo. Waanan hubaa mid walba isagoo deldelan inaan shacabka horkeenayo dadku dilaan. Waa xaqiiq weeyaan. Waxaana maanta aniga ay dooranaya dhammaan dhallinyarada iyo haweenka reer Somaliland, saqiir oo kabiir. Isbeddel dhaba baanu u baahanna, midnimo dhaba baanu u baahanna, kala dambayn dhaba baanu u baahanna, qaran la wada leeyaha dhaba baanu u baahanna, Somaliland dhaqaaqday oo mida baanu u baahanna. Cududii dalka 80% baanu nahay haddaanu nahay dhallinyarada. Waa hubaal inaanan maanta siyaasi qabiil lagu dooranaya aanu jirin. Anigana qabiil laygu dooran maayo. Kaaba qabiil layguma siin, kaaba qabiil layguma siin. Soomaad garanin, qarankayga jacaylkiisaa lay siiyey. Soomaad fahmin? Anigu xisbi, ogaada reer Somaliland, xisbiga anigu ma lihi, idinkaa leh. Waayo anigu ma rabo xisbi aan anigu leeyahay oo sidii guri anigu aan leeyahaya oo aan marna qofkaan doonaan keeno, marna qofkaan doonaan ka eriyo, ma rabo. Waxaan doonayaa xisbi ka ballaadhan aynu wada leenahay, dhaqaalihiisa aynu wada raadinno, horumarkiisa wada raadinno, wixii u wanaagsan aynu wada raadinno oo aynu u simannahay oo Somaliland oo dhani wada leedahay. Kaa weeye xisbigani, kaas weeye. Waynu isu imanaynaa, waynu qabanaynaa xafladaha ururka. Soomaad garanin? Kabacdi waa inaynu ku guulaysanaa inuu xisbi noqdo. Nin siyaasiya oo 50 sanayna soo hor taagnaa uma baahnin. Dalka innagaa leh. No more. Waa inay nastaan, waa in retirement ay wada galaan, waa inay pension wada noqdaan dhammaantood. Looma baahna. Waa in nin dalka hogaaminaya uu aniga iga da'weynaanin, uu da'dayda ahaado. Ma garateen? Somaliland 10 sano gudahood waxaan idiin tusayaa innagoo mid ah iyo Somaliland oo mid ah iyo caalamka oo hal mar isagu maanta caalamka isagaanu daba orodnayna daba ordaya. Haddaad anigay doorataan weye iyo ururkayaga aanu wada leenahay ummadda reer Somaliland oo dhan, noo codeeya, dhaqaalaha nagu bixiya, hantida geliya, qof walowba isku day. Inaad ka qayb qaadato horumarka ururkaaga, ururkana idinkaa leh. Ma garateen? Isu diyaariya isbeddel dhab ah, horumar dhab ah, qarankeenna oo aynu hore u sii qaadno. Soomaaliya waxaa la yidhahdo totalis gebigeedaba aynu magaceeda goyno. Qof Soomaaliya fikradahan soo wado, waxaa dhici doonta qofka Muqdisho ka imanaya inuu fiisa Somaliland soo qaato oo ku yimaado Somaliland. Haddii kalena aanu imanaynin, imanba aanu imanba Somaliland, mamnuuc. Diyaarad Muqdisho ku socotaa inaanay sooba fadhiisan Somaliland, mamnuuc. Waa waxa weeyaan, waa dagaalada ugu adag ee aan gelayo hawada Somaliland oo aan meel walba dhigaya lidka diyaaradaha, oo aan ka caajin doono diyaarad hawada soo gashaba, oo aan diyaarad walba ku qasbay inay Hargeysa soo degto dam, oo diyaarad allaaliya diyaaraddii doonta inay hawadaa iska dul marto aan dhulka soo dhigo. Ma garateen? Marka dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee walaalayaal, iisoo hambalyeeya, fidyowgana meel walba gaadhsiiya, qadaadweynta ku daadiya, tusa Injineer Amiir oo maanta madaxweynihiisu koobkii adduunka ugu qaalisanaa u soo diray. Ma fahanteen? Wabilaahi tawfiiq.
One love Somaliland.